Fikirka badan iyo buuqa badan iyo stresska maskaxda ah ku furtay ayaa xanuunkaas u sabab ahaa, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maxaa yeelay habeenkii waxaan habeenkii saas sariirta saan ugu jiifa u fikiraa, jiingada saan u fiirinaayo, waa saq dhexa la isku tahay arkaa.
Waayo nolol aad ku dadaalaysid, haddana wax kuu soconaynin, wax kuu dhaqaaqaynin, xanuunkeeda leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qofkii soo maray dareemi karo.
Haa, dad qaar oo soo maraa jira, dad qaar aan hadda marin way mari doonaan, kuwa hore u soo marane
Intii muslimiin Ilaahay ka koriyo rafaadka.
Ilaahay ka koriyo. Qof walbana waa soo maray, qof walba waxbaa ku taagan oo gubaayo.
Aad iyo aad.
Qof walbana meesha ku ooman yahay Ilaah noo booqday.
Ilaahay ka waraabiyo, qof walbana ku umiya Ilaahay ka waraabiyo.
Aad baad isu ilmaysay. Video ani xitaa qiiro iyo keenaan arkay oo aan isceli waay. Ani xitaa video aad ilmeynaysid oo isdila aad dhehaysid, videos aan saameyn aad igu ballaaran igu yeeshay ani ahaanteeda.
Waxaan kaa codsan lahaa muuqaalkaas in asxaabtaada u sameynaysid.
Insha Allah. Ee adi ahaantaada videos markaad soo duubeysay maxaa dareemeysay?
Videogaas habeenkaas waa habeenaan duubay, xaalad oo markaas taagneyd aan u duubay. Videos waxaan ku duubay, waxaan u duubay maqrib anaa soo tagtay, oo maqrib markii soo tagtay badi meelaha iska soo istaagaa, iska sheekaystaa.
Maqrib ilaa cishaa.
Haa, ma meelihii tahay ninkii guriga lahaa lacagtana u lahaa gurigu imaaday, gurigu imaaday, waa alaabta uu firjiyey, walaasheedu kalgamay ama meel oo banaanka jooga soo orday imaaday. Waa qof ka waran walaashaada dharbaaxay, qof walaashaada dharbaaxay oo kalgamay, aadan la hadli karin, kalarkiisa aad taaban karin, mana la hadli kartid. Habeenkaas ciilkaasaa la ooyay.
Kadib markaa ilmeysay waa nafistay.
Waa nafisay.
Hadda marka isbeddelka dhankaas wadadii waa haysaa oo ma iska xalisa marka ninkii?
Maya, maya. Waa haddaan iska xalin lahaa, waa waxaa iga dareemi lahayd noloshayda, ka dareemi lahayd furfurnaan. Waa YouTube-kayga muuqaal soo duuban lahaa, TikTok-kayga update soo noqon lahaa, waa horumarkayga sii tigsan lahaa. Laakiin YouTube moraal uu rabaa, furfurnaan uu rabaa. Marka weli arrintaas igama xalisan.
Qofka markasta oo moraal iyo wax oo haysto mise la push gareynayo, wax wuu sameyn karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin qofka hadduu isku buuqsan yahay, wuxuu yahay haba yaraatee malaha.
May wallahi.
Qof kastana wuxuu halkan ku soo gaaray push gareyn iyo xagga Ilaahay inuu u cararo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Labadaas muhiim waay, mid Ilaahay kow iyo mid kale bushkareynta laba.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, aad baad u daruufeysan tahay, nolol aad ku jirtaa, Ilaahayna ha kaa saaro.
Aamiin, aamiin.
Noloshaas adoo ku jirto, social mediana aad ku jirtid, ma jira gabar kaleeto xiriir kula soo sameysay oona kaa codsatay?
Oo xiriir soo bandhigtay?
Haa.
Aad aa umahadsantahay, waa su'aal muhiim ah i weydiisay. Ni horta midaan kuu sheegaa, waa qofka haduusan faqiir yahay uusan wax haysanin, waa cid rabta malaha. Anna sidaasaan ahay, faqiir aan ahay, waa waxba ma haystay. Saas ay tahayna waa gabdhaha sanadkan joogo, ninka hadduu wax leeyahay oo ay xiiseynayaan, ninkaas ay isku dhejinayaan. Laakiin markaan hadda qof wax haysta ma ihi, nolosheeda daalaa dhacaya, faqiirkaa ahay oo gabdhaha dhan aysan rabin. Marka cid isoo raadisay oo xiriir soo bandhigto malaha. Qofka hadduu faqiir yahay, cid rabto malaha. Laakiin aniga qalbigayga wanaagsan, alxamdulilah, waan qanacsanahay.
Xagga Ilaahay faqiirka ma tihid.
Aad iyo aad.
Hadda adig ahaantaada, marka laga soo tago murugada iyo barnaamijyadan kale, shaqooyin aad ku fiican tahay oo maanta qaba haddii lagu dhaho aad qaban kartid ma jiraan?
Haa niyow, aad iyo aad, waa kaamirada aad u aqaanaa.
Kaamirada.
Kaamirada aad u aqaanaa.
Waa YouTube-keena yiri u push up gareeya, garab isiiyo. Waa iskaga filan lahaa inaan meel dheer aan gaarsiin karo. Talentigeeda leeyahay.
Hadda xitaa maasha Allah, barnaamijyada qaar hadda la duubayo, kaamirada socoto waa farsameysay, wax naga maqnaayo nagu soo kordhisay, waa kaaga mahad celineynaa.
Isku leenahay. Hadda waa aragtay social media, waa qof aan talent lahayn oo wax micno aan lahayn. Meel intaasoo kun subscriber haystaa, intaas talent ma micnaha wuxuu ku gaaray, waa lagu push up gareeyey, garab la siiyey, waa la caawiyey.
Adigana haddeer camera ma haysata oo adiga aad leedahay shakhsiyad? Marka camera u baahnaa lehed, microphone u baahnaa lehed, markaas adaa wax qabsan lahaa, laakiinse haddaadan waxba haysanin Meelna ma tegi kartid.
Aad iyo aad, aad iyo Waa meel tegi.
Hadda waxaan arkaa oo kale ubadka walaaladan oo kale in aad cuntada ka fikirtid, waxbarashadooda ka fikirtid, ayada aad waqti qurux badan aad la qaadatid. Inta badan ayagaa ku mashquulsan tahay. Markaa isla hadalno oo kaleeto, inaa hool haysid oo kale waa kugu soo celiya ay dhahdid oo kale. Hooyo Allah u naxariisto, aabbo ma jiraa?
Ah, aabbo wuu jiraa. Aabbo wuu jiraa, laakiin waa xanuunsan yahay, mana nala joogo.
Waa xanuunsan yahay, misla joogtiin?
Xanuunsan yahay.
Meel kale ku nool yahay?
Ah, baadiye.
Hoos kaaga nool yahay?
Ah.
Ma ka warqabtaa?
Waa qof laga warqabi karo maaha.
Marba hadday gacanta waxba kugu jirin, aragti. I'm sorry, I'm sorry. Dhib malahan, Ilaahay wax walba bogsiin karo. Wax walbana gacantaada Ilaahay gelin doono. Bulshadana way la socdaan, qof walba duruufeysan inay duruufta ka qaadaan. Bulshada Soomaaliyeedna inta badan way iscaawiyaan. Waxaan rajeynaynaa walaalkeena Salmaan Kulu qosolkiisa iyo barnaamijyadiisa arki jirteen. Idinkana waxaan idinka codsanayaa 100% inaad wax u qabataan oo aad garab istaagtaan, aad ka caawisaan dhanka social media. Xirfad badan oo leeyahay, camera hadduu heli karo iyo microphone wuxuu ku helo, inaad idinka ula dadaashiin, asna dhankiisa oo bulshadiisa ay u shaqeyn doonaa. Waana kaaga mahad celinaynaa. Aabbana waxaan u rajeynaynaa caafimaad taama, cimri dheerna Allah idin wada siiyo dhammaantiina. Aada umahadsantahay, kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad umahadsantahay.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kaasi wuxuu ahaa Salmaan Kulu oo barnaamijka Ila Sheekeysa inoogu martiqaadsanaa. Halkan waa Wehelka Bulshada, pageka iyo weliba Facebooka. Barnaamij caynkan oo kale ah intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa subscribe-kii, like-tii, commentiga ayaan idinka sugayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.